Agagaarka wadnaha haddaanad ku ool aqoontaydu barayma ma keenteen asluub badaney ammaan badaney sidii ubaxii udigoon badaney maxaan idiley kuwoon bixilaa adigoo idiley aroosila gala adigoo oridayda noqdo ubad dhala.
Balaadatus intuu jiraana?
5 bilood.
Maasha Allah, 10 baabaad moodaysaa. Oo maxaad siisaa walaal? Soo kan kuu fiican.
Waxaan siiyaa walaal caanaha ankar, laakiin waxba walaal kuma taalo, calool xanuun iyo kuqan.
Oo islaami ma ogeysa jaarkeena cusbada iyo waxaa ka gubi jiray iyo maxay iyo wixii la gubgubi jiray carruurta markay iska xanuunsadaan.
May walaal, umaan keenin. Caanihii saaka masaasatii aanu milay waa taasoo afu leeyahay, ma saarin.
Balaadatus lugihiisa waxaa la yidhi ilmaha marka cusbada hayse lugaha cararee, dee waxba ma cararine, u fiican yahay walaale, laakiin iska hayso bal.
Shimina meel xasuuso kalaas.
Anigu ilmaan sidaa waa ka dhabarkayga saaran, waa sanad iyo 8 bilood, maalinna ma furin. Kolna halkaa dambuu joogaa, kolna halkan uu soo wareegaa. Wixii Ilaahay igu dhibay isagaa la soo baxo nuuga. Haddama garataa, maalinku 2da sano kor u dhaafi iga degaa, cagihiisuu ku socdaa, xoolahaasuu maalaa, markaabuu jaqaa. Maadaamaa tiri 5 biloodan wax kaga daayey, de waa musiibo kale.
Obaalaye habo habo, waa ugbaad gabadhuyo, waa la soo sasabayaaye. Obaalaye habo habo, suugadeedu waca tahaye, dumar wayuu sida taaye. Obaalaye habo habo.
Hargeysa
Isku taxay dushiisa.
Waa sidaa uu odaygani sheegay. Maanta waxaa isdheer tihiin, isagu dawadii buu qaatay, waa kaa soconaya. Waxaan kaloo ku odhan lahaa cuntooyinka inaad beddesho cuntooyinkeennii hore sida hadhuudhka, qamandida, faracadda iyo caanihii geela.
Waa cuntooyinka ama cune waruu bariis iyo baastiyo wixii arkaba waa xereeya, waa cunaa.
Waar bariis iyo baasta laga tegiye.
Haye.
Imanka cuntadii waddaniga ahayd.
Haye.
Ninkayga macaanka qabe xoogga.
Haye.
Dee cuntada baal kalena waan cunaa.
Haye.
Caanaha geelana waan cabbaa.
Haye.
Kiniinkana ma dhigo.
Haa.
Waar hadda ma garatay?
Haye.
Dee waxaan ku idhi alxamdulilah, imanka aniga meel geedi jirtaan ka soo socda.
Oo kiniinka jeebku baad ku sidataa?
Waar ma dhigaan ku.
Waa qadar Rabbiyo hawaalin oday.
Habeennimadii xalay magaalada Burco waxaa ka qabsoomay barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco kalkiisii labaad. Barnaamijka ayaa ujeedkiisu ahaa in bulshada la xasuusiyo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee bulshada Soomaalidu gaarka u lahaan jirtay iyo inay ardaydu kala barato magacyada iyo qaybaha kala duwan ee agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay. Waxaana lagu soo bandhigay qaybo kala duwan oo ah dhaqamadii iyo hiddihii hore ee Soomaalidu gaarka u lahaan jirtay, sida weelkii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay, cuntooyinka waddaniga, ciyaar dhaqameedyo, aroosyadii hore ee Soomaalida, riwaayado iyo barnaamijyo bulshada lagu baraarujinayo. Madasha uu ka qabsoomay barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, madaxa Student Affairska ee jaamacadda Alfa Ayaan Colaad oo barnaamijka soo qabanqaabisay, Abwaano, dhaqanyaqaan iyo aasaasaha xarunta kaydinta agabka hidaha iyo dhaqanka ee Darcad oo ardayda kala barayay islamarkaana u sharaxayay magacyada iyo qaybaha kala duwan ee agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay. Ugu dambeyn waxaa barnaamijka soo xidhay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahin Xasan, oo ardayda kula dardaarmay ilaalinta dhaqankeenna suuban.
Bal waxaynu odhan karnaa Alfa waa arday kaaba ardaydeeda dhiganaysa jaamacadda in keliya ta xiisada lagu irkiso 8da cishaba soo noqda la yidhaahdo, wuxuun barta la yidhaahdo, laga shaqaysto keliya ta jaamacadda uma furna. Waxay u furan tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka ardayda, waana sababta loo aasaasayba xafiiska student affairska inuu ka shaqeeyo arrimaha ardayda, sidoo kalena uu soo abaabulo barnaamijyo ay xiiseynayaan, garaadkooduna runtii uu ku korayo. Horta waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo run ahaantii suurageliyey barnaamijka inuu dhaco uu qabsoomana runtii ka dambeeyey, howlwadanada kala duwan ee jaamacadda oo iyaguna runtii qayb lixaadle ka qaatay, dhiimanka kala duwan ee jaamacadda jooga, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale ardayda caawa halkan inala joogtana aad bay u mahadsan tahay oo sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen way ku mahadsan yihiin. Barnaamijyada halkan ku istaagi maayaan, kanina barnaamij inoo noqon maayo kii u dambeeyey, wuxuu waxa weeyaan kii u horreeyey runtii. Saasay barnaamijyadu inoogu soconayaan, barnaamijyo barnaamijku ka xiisa badan yahay jaamacaddu way idiin soo abaabulaysaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa jaamacadda Alfa inay kalkii labaad barnaamijka qiimaha le qabato. Annagu xarun ahaan ama Darcad ahaan waxaa naga go-an inaanu bulshada u kaydinno agabkooda, hiddahooda iyo baadisoocda ay gaarka u leeyihiin. Waxaa naga go-an inaanu jilalka da'yartaa barno agabka oo si hufan u barno oo kala barno oo weliba aanu ku tababarno inay agabka sameeyaan. Darcad waxay soo saartay loodad kala duwan oo iminka agabka u sameeya bulshada. Marka annagana way naga go-an tahay, jaamacaddana waanu ku bogaadinaynaa. Xaruntu runtii waa xaruntii u horreysay ee goob Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed laga furo ee agabka kaydisa, uruurisa, dadkana kala barta.
Xarunta iyo maamulka jaamacadda Alfa, maamul iyo macallinba, arday iyo shaqaale weynaha jaamacadda Alfa oo gartay inay maamuusaan dhaqankoodan aadka u qiimiga badan leh iyo jiraalkooda soo jireenka ah ee ay inta badan ummaddoodii hore soo samaynayeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo in badan oo mahadnaqa mudan xarunta dhaqanka ee Darcad oo waxaan oo agaba oo meesha yaalla oo ay dad hore oo Soomaaliyeed soo falkiyeen, abuurkooda iyo asunkoodana lahaayeen, inoo uruurisay.
Dee ummad waliba dhaqan bay leedahay oo dhaqan bay ku faantaa. Waqtiyadii suugaanta aan ku dhex jiray maanso ayaa jirta aan ka tiriyey, inkastoona waqti u haynin oo maanta ay tahay inaa waqtiga idinku leedihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oon ugu dambaysiinayaa jaamacadda Alfa oo barnaamijkan aadka u quruxda badan leh aynu u fadhino taabagelintiisa leh.
Dhaqankeena ilaashano, afkeena ilaashano. Runtii jaamacadda Alfana waan u mahadnaqaynaa inay garatay kalkii labaad inay qabato toddobaadka dhaqanka.
Waa jaacadda ugu badan ee shaqaalaysiisaa ardaydeeda ka baxda. Halkii oda weyn shaqooyinka uu kaa ceydhsan lahaa adaa xora. Waxyaabihii dhaqanka ah waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 eray wax ka badan: alool yeel, fidhin, barkin, mure, waxyaaba badanoo la mid ah.
Barnaamijyada noocaasi ee qaran baa soo abaabulo oo waqti baa la geliyaa. Sida runtii loo abaabulay waa runtii si aad iyo aad u heersaraa waaye. Qarankana marka laga hadlayo, dhaqankana marka laga hadlayo, cultureku waxaa la yidhahdaa waa waxa bulsho ka soocaa bulsho kale.
Waxaan leeyahay dhalinyaro, aqoontu waa waxyaabaha dadka kaaba, waa waxyaabaha horumarka iyo hiigsiga iyo nolosha lagu gaadho. Waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin horumarkii waddanka, waxaad tihiin berri toole madaxdii dalka iyo dadka bedeli lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaa noo farxada inuu si fiican noogu soo dhammaaday barnaamijkii toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa University Burco, oo maanta Jimcaha bishii 17 tahay Oktoobar 2025-kii kambaska Haas uu noogu soo dhammaaday si guule farxad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo runtii barnaamijkan sida quruxda badan uga qayb qaadatay, agaasinkeeda iyo nidaaminteeda iyo waxeeda, iyadoo runtii ay ka soo qayb galeen howlwadanada kala duwan ee jaamacadda ka shaqeeya.
Ardayda kala duwan ee runtii jaamacadda barta. Barnaamijkan wuxuu ahaa runtii ka faa'iidaysi runtii ay ka faa'iidaysanayeen dhaqankooda runtii kala duwan ee runtii Soomaalidu asal ahaan ay u leedahay. Baryaha dambe runtii waxaa jireen dadku dhaqankii runtii ay ka fogaanayeen oo runtii ay meelo kale dadku dhallinyaradii dhaqan kale laga soo waariday ay ku dayanayeen. Runtii markaa maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan oo ay runtii ay ku baranayeen dhammaan agabka Soomaalidu ay hidde ahaan u leedahay ay isticmaasho, oo nooc kasto hadday noqdaan noocii loo isticmaalayay meelaha seexdaan, qalabkii cunnada, wixii oo dhanba. Marka runtii waxaan leeyahay waa horumar fiican runtii oo jaamacadda Alfa Burco runtii ay samaysay. Jaamacad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa in sanad kasta runtii aan xiliyadan oo kale aan xusano insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, oo runtii aan ku dari doono academic calendarka jaamacadda, isagoo runtii uu noqon doono waxyaabo dheeraad iyo ardaydu wax dhigasho un jaamacaddu aanay ahayn, laakiin ay jiraan waxyaabo kaloo dheeraada runtii ardayda loogu soo bandhigayo oo runtii looga faa'iideynayo aqoontooda. Si maasha Allah si fiican oo guulow ayuu kusoo dhammaaday insha Allah. Waxaana leeyahay runtii dadku ama reer Somaliland si gaar ah waa in runtii dhaqankii lasoo nooleeyaa oo runtii si bulshada aanay u isirgo'in oo runtii aanay dhaqankeedu aanu baabi'in.